Qaybo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee macaamiisha u ah shirkadda adeega leydhka korontada bixisa ee Heco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qiimaha leydhka ee shirkaddu bixiso. Aragtida qaybo ka mid ah bulshada gobolka Togdheer ayaa sidan u dhignayd.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka shirkadda Heeko ee dadka cunaha haysa.
Waxaan nahay dad danyara oo aan awoodi karayn leedhadh khayr caadi oo lagu soo qoray. Markaa leydhkii oo faasana waanu ka cabanaynaa aad iyo aad, saacaddu ay u dheeraynayso. Haddii aad ka cabashadaada gudbisid oo xarunta leydhka u gudbisidna, aan lagu odhanayo waa lagaa jaraya, maqaskiya lagu soo qaadayo oo lagaa jarayo, dabeetana ay kugu madoobaanayso, awood kalena aadan lahayn. Hadhowna haddaad istaha soo cesho 100 ganaaxi oo dul socdo. Haddii aan dacwadayda iyo doodayda gudbisto oo xarunta u gudbisto laydhkana, waxa weye wax layga qoraya ma jirto, maqas baa layga raacinay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa marka ugu horeysa laydh kan ka dabacsan oo dadkan bilaa naxariista ee laydhka haysta marka ugu horeysa horta inay qadka ka saaraan laydh, waxna aanu bixino. Dee dadka bilaadanka ee madaxweynaha gudoomiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha u yahay ee doortay ee codkayaga iyo hal cod yaanu habeenka saddexda habeenimo aan u gudaynay ee aan fartayada siinay, inuu hoos noo eego. Waa inuu hoos dadka danyartaa ee codkooda uu halkaa ku fadhiista inuu hoos u eego.
Waxaan ka hadlaynaa laydhka oo muddo dheer ama intii aynu dalkan soo gallayba laga cabanayay. Mar laydh la-aan baynu ka cabanaynay, haddeerna waxaynu ka cabanaynaa laydh qaali, sababtoo ah dalka kani wuxuu u baahan yahay in magaranaysaa la lexejecleeyo oo dadka la dhaqdo. Markaa laydhku waxaynu odhan karnaa waa sixir barar kii ugu darnaa weeyaan. Aad iyo aad baa looga cabanayaa, khatar khatar badanna waa leeyahay laydhku weliba. Markaa waxaan ku baraarujin lahay dowladda iyo shirkadda laydhkaba in hoos loo eego mujtamaca qaabka loogu shaqaynayo, inaynu hoos u eegnaa baynu u baahannahay. Dowladdana waxaanu u doorannay oo u igmanay in ay daryeelka dadweynaha la socoto hadba meesha ay joogaan. Laydhka aad baa looga cabanayaa, waana sixir barar, khatarna waa leeyahay. Waxaa weeye guri walba raxan ciyaalaa joogta, mar hadduu xagna ka qarxayo oo dhibaato ka keenayo, xagna qaali ka yahay, waxay ila tahay in si kale looga gudbo oo soo laro waxyaabo kale la hirgeliyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay fududayso wax kasta oo magaranaysaa, shirkad kastoo dalkan imanaysa oo dadweynaha wax u qabanaysa in la fududeeyo ayaa fiican, sababtoo ah haddii la yidhaha hal shirkad weligeed ha shaqayso, dee hal shirkad weligeed markaa dadka way dhiigmiiranaysa.
Waxa aanu ka cabanaynaa leyrhka cidhiidhiga ah ee dadka lagu qaaligareeyey ee kootada loogu haysto magaalada Burco. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanaanu leenahay xukuumadda iyo cid kastay qusayso leyrhka ganacsiga kootada dadka loogu xidhayo ha laga daayo. Iminka leyrhku, anigu iminka halkaasaan taaganahay. Berigii hore magaalada markii uu leydharka faraha badan ay joogeen, markay sidaasoo kale iduu soo dhawaato, gidaar walba iyo meel kasta waxaa lagu xidhi jiray guluubo ayaan ku xidhan jirnay oo laho talaalan jirnay. Iminka ma ogola, waxay kugu xidhayaan in shardi aad soo iibsato saaca. Arrintaasina waa arrin ganacsiga sharci darro ku ah, waanu cambaaraynaynaa arrintaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay arrintaa waxa laga bedelo oo ganacsiga ganacsatada gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, waxaan kugu baaqayaa in ay galaan laydhka oo soolaradan faraha badan ee jaban intay qaataan ay soo furaan laydhar fara badan oo ay magaalada ay nimankan kootada ku haysta ay ka ridaan baan leenahay shacbi.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka shirkadda Heeko ee dadka cunaha haysa ee aanu jaxanjixin, ee laydhka iminka naaftadii ay marayso, waxaan ku idhi talatabaysteenka ka qaadasa 0.9-ka iyo 0.8-ka ugu garaacasa yaa halkii unit ayaanu ka cabananaa, oo waxaanu markaa uga cabananaa dowladda sharafta leh inay wax ka qabato ayaanu uga cabananaa laydhkaasu heerka uu marayo ee dadka masaakiin, mid aan shaqayn iyo mid shaqeeya, mid walba uu ka cabanayaa.
Markaa waxaan ku cabananaa Heeko oo bulshada aad iyo aad uga haysa dhibaato weyn, in dowladdu wax ka qabato oo dee dadka gobolka Togdheer loo fiirsado, la ogaado nimankaas bahaystay, dee isku bahaystay dulmiga iyo masaakiinta inay maxay dhibayaan. Hadday saacaddii dhowr bilood dhaqaaqi weydo, la odhanayo ma bil ay dhaqaaqi weydo, bisha labaad loo iman la odhanayo 10 $10 marka bisha hore laga qaado, bisha dambe la odhanayo saacadda bedel. Haddii aad bedeli weydna waa lagaa goosanaya. Markaad meeshii tagtay aad ka cabtay tiraad saacadaydu waxaa ma isticmaala, laba guluud baan isticmaala, guluud baan isticmaala, may saacadda bedel, wayna saacad kale soo qaataa. Annagoo kale waxay nagu qortaa saddex guluud baa noo baxa, haddana waxay nagu qortaa $24, $25, $18, bisha ugu badan tahay $25 bay qortaa. Markaan ku hadalna ku nili anagu ma isticmaalo, saddex guluub baan isticmaalaa, talaaga nooma taalo, TV nooma yaalo, waxba ma isticmaalo, na waa laamusaya, lagula hadli mayo, lagaaga jawaab mayo.
Laydhkuna wuxuu nagu hayaa dhib badanoo isagana saacadaa laftigooda annagoo abaan wax badanba isticmaalinoo tallaagada isticmaalinoo TV isticmaalin oo saddex guluub noo baxaan baa $23 nala ka qaadaya ama $23 nala ka qaadaya. Taasoo kale oo nala odhanayo yaanay hadday $30 laydinku ururiyo, $30-kaa haddaynu ku dhaafto, wixii ka dambeeya oo laydinka jaraya. Taasina waxay nagu haysaa aad iyo aad bay dhib badan noogu haysaa.
Waqti adag baa lagu jiraa. Waxaan u soo jeedinaynaa maamulka shirkadda Heeko inay dee shacabkooda u tudho oo ay hoos u eegto oo ay marba dee wakhtiga jira dee la jaan qaado oo dadka u naxariistaan u soo jeedinaynaa.
Raggaasi bini'aadanimo nagulama dhaqmaan. Mar walba saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeer baana lagu yiri bedela, saacadihiinu ma shaqaynayaan. Waxna kuma isticmaalle ee dee waxaanu ku shidanaa gulubka yar baanu guriga ku galaa marka.
24-kii saacadood oo u dambeeyey waxay qaybo ka mid a bulshada gobolka Togdheer cabasho xoogan kaga muujinayeen baraha bulshada shirkadda adeega korontada leydhka siisa magaalada Burco, kaasay bulshadu ku tilmaameen inuu qaali ku yahay. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.